Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanay halkaasi ka bogaadiyeen waxqabadkii uu sameeyey agaasimihii hore Maxamed Cabdi Gurxan, iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda. Haddaan halkaa kaga baxo agaasimihii hore, agaasimaha cusub Maxamed Xuseen Cusmaan, hambali.
Waa laba agaasimo guud oo runtii muddadii aan dowladda u shaqaynayay aan la soo shaqeeyey. Waxaana runtii ka markhaati kacayaa in agaasime Maxamed Gurxan iyo agaasime Maxamed Muwaadinka labaduba runtii ay lahaayeen dabeecado iyo dhaqan runtii aad u wanaagsan oo xagga wakhtiga, ballanta iyo runtii arrimaha aad ku wada jirtaan, howlaha aad wada wadaanba, runtii sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee ugu horumarsan runtii u wadayey.
Gurxan, waxaad leedahay aragti dheer, hoggaan baad leedahay. Waxaan rajaynayaa aan Ilaahay ka barya inaad noqotid hoggaamada waddanka soo bixi doona.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gurxan, hortaada iyo hareertaadaba farxad.
Wuxuu ahaa rukun weyn oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan. Shaqada uu qabtay waxaa u dheeraa akhlaaqda iyo wada shaqaynta iyo ballanka.
Labadaba wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo aqoonba waanu leeyahay. Waa laba nin oo runtii shaqada ku wanaagsan. Saaxiibkay Gurxan waxaan leenahay wanaag badan baan kuu rajaynaynaa.
Dadaalkii iyo howlkarnimadii uu ku soo shaqeeyey waanu uga markhaati kacayaa.
Uga welweli mayno wasaaradda maaliyaddu, maadaama ay tahay hooyadii qarankan quudinayey, muwaadinna loo welweli maayo. Agaasimaha ka horena waxaan leeyahay, dee shaqaalaa tahay, cilmigaaga waa laga faa'iidaysan doonaa.
Gurxan raganimadaa faraha badan leh wuxuu helay waalid wanaagsan oo uu la shaqeeyo, asaguna wuxuu ahaa inan wanaagsan oo dhega nugul.
Runtii waxaan qirayaa sidaa la sheegay inuu yahay qof aad iyo aad u karti badan, shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan, wada shaqayn leh.
Muddadii aad soo shaqaysay waxay ka muuqataa qaranka, astaanta ka muuqataa, si sharaf leh ayaad kaga tegtey. Waxaad ahayd qof ku suntan waxqabadka wasaaradda maaliyadda ama shaqaalaha ama nidaam kasta oo wax laga qabanayo ku suntan baad ahayd. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay horta Maxamed hortan waan u sii ducaynaynaa, agaasimaha cusubna waan soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cabdi Gurxan, waxaad noo timid adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay, waxaad naga tegeysaa adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay.
Qarankana tacab badan ayuu soo geliyey agaasimuhu, waanaan ku hambalyeynayaa agaasimaha cusub mu'aadinka oon isagana aada u soo dhoweynayno.
Waan u ducaynayaa agaasime Gurxan oo siday agaasime Deeqi sheegtay shaqaale dowladooda rasmi ah oon ka bixin haykalkii dowladnimada, markii horena wasaaradda maaliyadda in badan ka soo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub inuu wax badan uu kala talin doono, insha Allah.
Marka waan uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee hore hawshaa wanaagsan ee uu halkan uu ka sheegay ee looga marakacay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore Maxamed Cabdi Gurxan iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa mas'uuliyadda xilka agaasimaha guud oo mas'uuliyaddeeda ay ugu mudan tahay horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ee dalka, oo runtii muuqaalkeeda guud markaan soo koobo uu ka kooban yahay wasaarad ka kooban 14 waaxood, 122 xafiis oo dalka oo dhan ah, 2,255 shaqaale oo rasmi ah, 126 gaadhi oo cashuuraha iyo maamulka maaliyadda lagu wado, lagu maamulo, 1,646 qalab kala duwan ah, 674 aaladda kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah iyo 29-ka qodob ee xilka iyo mas'uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71, oo ay u dheer tahay walaalkay mas'uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu.
Anigoo ka tilmaan qaadanaya madaxda wasaaradda ee sare iyo shuruucda dalka u taalla, waxaan ku dadaali doonaa inaan siiyo xurmada ay mudan yihiin, soo dhoweeyo, mushkiladaha iyo cabashooyinkooda la xaliyo, wixii aan la qaban karno ee tashiilaadana u samayno haddii aan la idhaahdo. Shaqaaluhu waa laxaadka ay wasaaraddu ku dhaqaaqdo. Waxaan ku dadaali doonaa tayayntooda, horumarintooda, tababaridooda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey labada agaasime.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.